Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad og tahay beerku inuu yahay xubin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna, waxaa jira waxyaabaha aynu cunno iyo waxyaabaha aynu cabno qaarkood inay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka beerka, halka kuwa kalena ay u daran yihiin caafimaad qabka iyo shaqada beerka. Haddaba aynu soo qaadano 10 arrimood oo muhiim u ah shaqada iyo caafimaad qabka beerka.
Isla casharkan dhexdiisana waxaynu ku arki doonaa qaab aad u nadiifin karto oo aad sunta uga saari karta beerkaaga. Aynu ka horreyn ee 10-ka arrimood ee muhiimka u ah caafimaad qabka iyo shaqada beerka ayaa kala ah:
Toonta inaad xaddi kooban ka isticmaasho ama cuntooyinka ku darsato waxay beerka ka dhigtaa mid ka madhan sunta iyo cillad kasta oo waxyeeli karta beerka. 2. Cabitaanka laga sameeyo geedka shamandar oo ah geedka aynu u naqaano baytaraafka ayaa isaguna beerka ka sifeeya cillad kasta oo waxyeeli karta beerka. 3. Kaarooga ayaa isaguna muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 4. Shaaha cagaaran ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin kor u qaada shaqada beerka kana sifeeya beerka sunta. 5. Sharaabka afakaadho ayaa isagana cilmi baadhis lagu sameeyey waxaa lagu sheegay inuu ilaa xad kor u qaado shaqada iyo caafimaad qabka beerka. 6. Tufaaxa ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin aanu beerku marna ka maarmi karin, korna u qaada caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 7. Saliid saytuunta saafiga ayaa iyaduna beerka waxay ka saartaa subagga aan u wanaagsanayn caafimaad qabka beerka. 8. Liin dhanaanta ayaa iyadana waxaa ku jira faytamiino iyo borotiino badan oo si joogtaa beerku ugu baahan yahay. 9. Cabitaanka laga sameeyo jirridda geedka kurkumka oo ah geedka aynu u naqaano huruudda ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin ilaa xad ilaaliya caafimaad qabka beerka. 10. Biyo kugu filan oo aad si joogtaa u cabto ayaa iyaguna beerkaaga waxay ka dhigayaan mid ka nabad qaba xanuuno badan oo soo wajihi kara.
Dhinaca kalena, qaabka aad beerkaaga u nadiifin karto suntana uga saari karta ayaa ah qaabkan. Waxaynu soo qaadaynaa afar shay oo kala ah xabad liin dhanaan ah iyo jeex yar oo ka mida geedka sinjibiisha iyo sidoo kale filfisha cas oo la shiiday, waana taas, iyo shayga afraad oo ah geedka loo yaqaano kurkumka. Haddaba aynu u gallo qaabka afartan shay loo isticmaalayo. Afartaa shay ee idiin muuqda markaynu soo diyaarsanno oo kala ah liin dhanaanta, jeex ka mida geedka sinjibiisha iyo sidoo kale filfisha kulul oo la shiiday iyo geedka kurkumka. Afartaa shay markaynu soo diyaarsanno, waxaynu soo qaadaynaa koobka aynu biyaha ku cabno, kadibna waxaynu ku shubaynaa biyo kulul sida aad arkaysaan. Markaynu biyo kulul ku shubno, waxaynu wax yar ka soo goynaynaa geedkii sinjibiisha, kadibna waxaynu ka xoqaynaa diirka sare. Markaynu diirka sare ka xoqno ee sinjibiisha asalkeedii aynu u tagno, waxaynu ku xoqaynaa koobkii aynu ku shubnay biyaha kulul sidaa idiin muuqata, innagoo isticmaalayna qaabka aad arkaysaan. Intaa markaynu samayno, waxaynu malqaacadda yar ku soo qaadaynaa geedka kurkumka oo shiidan sida aad arkaysaan. Waxaynu ku darnay koobkii ay ku jireen biyaha kulule oo horena aynu ugu darnay sinjibiishii. Intaa markaynu isku darno, waynu isku walaaqaynaa, kadibna waxaynu daynaynaa muddo 10 daqiiqa si ay isula falgalaan. Muddo 10 daqiiqa ah kadib waxaynu soo qaadaynaa liintii. Liintii baynu kala jeexaynaa, kadibna jeex ka mida liintii waxaynu ku tuujinaynaa koobkii ay ku jireen biyaha kulul. Intaa markaynu samayno, waxaynu u gudbaynaa shayga afraad oo ah filfisha cas. Waxaynu soo qaadaynaa wax yar, waana intaa aad arkaysaan, intaa idiin muuqataynu soo qaadaynaa. Kadibna waxaynu ku daraynaa koobkii ay ku jireen biyaha kulul oo saddexdii shay ee kalena ay ku jiraan, kadibna waynu isku walaaqaynaa. Hadda waxaynu isku darnay afartii shayba. Intaa marka la isku daro waa la cabbayaa. Xilliga la cabbayaana waa marka qofku uu qadeeyo ee qadada uu cuno 2 saacadood kadib ama qadada iyo cashada dhexdooda. Markuu intaas cabbo, sidaas si leegna wuxuu intaa in leegoo kala cabbayaa hal wii kadib. Labadaa jeer ee kala duwan ee wakhtiga intaa leega u dhexeeya markuu cabbo, wuu iska daynayaa. Intaasaa ku filan qofka, beerkiisana si fiican u nadiifinaysa.
Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidiin.